26 neef oo adhiya iyo maxaanku idhahdaaye casarkii markii maxaanku idhahdaayey laga soo baxay oo cirkiina bilaabay girgidu ku duntay.
Halkani waa magaalada Alxaydh ee xarunta degmada Alxaydh ee ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana ka da'ayay 24kii saacadood ee u dambeeyey roobab dabaylo wata oo saameeyey dadka shacabka ah ee danyarta ah, kuwaasi oo ka galaaftay guryihii ay gelayeen dadka danyarta ah iyo xoolihii ay dhaqanayeen. Roobabkan dabaylaha wata ee ka da'ayay magaalada Alxaydh ayaa waxay sida oo kale saameyn u geysteen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Alxaydh. Telefishinka Badda Cas oo u kuurgalay sida uu u saameeyey roobkaasi dadka shacabka ah ayaa waxaanu wax ka weydiinay oo aan la kulanay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada oo uu ugu horreeya maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada. Waxaana ay faahfaahin naga siiyeen sida uu roobkaasi u waxyeeleeyey dadka ku dhaqan magaalada Alxaydh.
Anigoo ah maayirka degmadan Cali Xaydh, halkan waxaan ka soo dhiibayaa warbixin guud oo ku saabsan degmada iyo xaaladaheega. Waxa weeye shalayto halkan waxaa ka dhacay roob kolley xoogaa miisaana leh, iyagoo roobabku ay si fiican loogu da'ayeen toddobaadadan. Shalayto ayay nagu dhacay roob ka duwan kii oo kale maalmahan loo da'ayey ka duwan. Roobkaasi waxa uu sameeyey dabaylo iyo xawli aad u fara badan, waxyeelooyin xasaasi u geystay gaar ahaan degmadan Cali Xaydh. Waxaan iminkaan ag taagannahay waa MCH kii. Wuxuu baabiiyey MCH kii, dowladihii hoose guryaha ay gelayeen, guryo badan oo dadweynuhu leeyahay. Waxa uu laayay xoolo, waxdada waxba kuma u yeelin roobkaasi. Waxa uu geystay dhibaatooyin noocaas ayuu geystay shalayto. Waxaan markaa ogeysinaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adaha samafalka inay sida ugu dhaqsiya badan goobtaasi iyada ah ay kolley ugu soo gurmadaan, soona hubiyaan waxyaabaha ka dhacay.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed Ducaale, maayir ku-xigeenka degmada Cali Xaydh. Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye nicmaan Ilaahay barinay, roob baan barinay, abaar baana haysay, Ilaahay roobkii wuu keenay. Maanta dhulku waa barwaaqo, laakiin shalay saacadda markaan ku qiyaaso 4tii galabnimo waxaa noo yimiday roobab duufaan wata, hareeraha isaga yimiday. Wixii duufaantii hore ee ka dhacday waddanka, annaku haddaan nahay degmada Cali Xaydh, Ilaahay idamkiisa waannu sahlanayn. Tii tu ka daran baana heshay, waxay baabi'isay waad arkaysaan MCH kii baan iminka joognaa. Guryo badan oo dadweynuhu lahaa way qaaday, derbiye way dumisay, derbiyadii xoolay xataa hoos joogay bay ku sii dumeen, adhiyo way dhinteen. Dasadii magaalada dadan yarahoo iska daayaca Ilaahay ummaddii wuu ka bixiyey oo wax arwaaxoo ku dhimatay amba wax noqotay ma jirto, laakiin wixii ay gelayeen wuu baabiyey. Ilaahay isagaa dee qaadiroo keenay, cidna kagama cabanayno, dee Ilaahay baa noo keenay, raxmaddaa Ilaahay baa lisay, dhibtaasay geysatay. Kaalmada Ilaahay baan weyddiisanaynaa, kii arwaaxdana geshay roobkana keenay iyaan weyddiisanaynaa. Laakiin waxaannu u sheegaynaa ummadda wixii gargaar ah ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Somaliland, hadday gobol tahay iyo hadday madaxweyne iyo intii qabaanata ay tahay, wasiiro haddii ay tahay, qolooyinka hay-adaha ee wax caawiya, wasaaradda caafimaadka, cid walba waxaan leenahay waa dhibtaasaa dhacday. Wixii Alla qadaro, wixii Ilaahay qadaro oo gurmada, waxaanu u baahnay in dhaqsale nula soo gaadho.
In dadkii danyarta ahaa ee buulasha ku jiray ee maxaanku dhahay agoomaha iyo maxaanku idhahdaa barakacayaasha ahaa ay awooddoodii ku horraysay, in ay dadkaasi iminka bannaanka taagan yihiin, inaanaan u haynin meel guriya hoon saaka geyno oo ay daruurta iminka haddana hadhaysayna dul joogta ay kaga gurguurtaan, ayna haba yaraatee lahayn, iyada oo dadkaasi dadkii duufaantii hore ka soo barakacay ee magaalada soo duldegay ay u badnaayeen, iyaga oo wixii duufaantii dhibaato hore ku dhacay.
Ana wax guryoahoo gargaarahoo ama hay-aduhu u fidiyeen ama dowladda, mas-uuliyiinta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye wasiirada iyo arrimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo tadibudejinta iyo dhammaan ayna waxbaaba yaraatee ayna ka helin.
Dhakhtarkii weynaa aan ag joogno oo biyihii dhex jiifaan, ee maaragtay dadka lagu daweynayey, ee maaragtay wax kasta lagu qabanayay, ilaa dawadii, ilaa khasaare xoog leh dhakhtarka ugu horeeya, khasaare lixaadle uu keenay aan maanta ag joogno. Iminkana daruurtii ayna dul taagan tahay. Dad waxaa jiray soo barakacay oo beebeeye iyo buula yar yar degay oo wixiiba intuu ka dulqaaday ka gembiyaa jira. Xoolo yaacay oo derbiyada ku gabaday amba xoolihii joogay oo ku dimay yaa jira. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacmo weyne waa Ilaahay. Ilaahay baana wax bixin karaa, Ilaahay baana waxna ku siin karaa. Haddana dowladda Somaliland waxaan ka codsanaynaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanaynaa Cabdiraxmaan Saylici, hay-adaha kuwa dhakhaatiirta maaragtay samafalka Laanqayrta Cas, gobolka Awdal yaa dhammaan waxaan ka codsanaynaa haddii Allahu yidhaahdo inay maaragtay degmadii Calaxaydh lasoo eego, naloo arko, maaragtay gurmad baa looga baahan uga baahannahay.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan dabaylaha wata ee ka da-ay magaalada Alaxaydh 24kii saacadood ee u dambeeyey ayaa waxa uu sida oo kale ka da-ay deegaanka Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya, halkaasi oo uu ka galaaftay dad fara badan oo shacab ah oo danyar ah goobihii ay gelayeen iyo xaruntii isgaadhsiinta ee shirkadda Telesom oo guud ahaanba iyada uu baaba' ka dhigay. Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, muuqbaahiyaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Alxaydh.